Madaxweynaha dowladda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa masaajidka Isbahaysiga Islaamka kula oogay salaada ciidda kumanaan shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha dowladda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu hambalyeeyay dhammaan muslimiinta meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed, munaasabadda Ciidulfidriga, iyadoona madaxweynaha uu shacabka Soomaaliyeed ku baraarujiyey inay sii joogteeyaan cibaadadii badnayd iyo dhaqamadii wanaagsanaa ay sameynayeen bisha barakeysan ee Ramadaan.
3 maalmood ka badan ha ka maqnaanin walaalkaa haddii ay wax idin dhex maraan. Annaguna aan sannada kala maqannahay dadkeenna qaarkiis. Meeshaas waxaa ku jirtaa islaha cibaaro loo baahan yahay in aad iyo aad looga faa'iidaysto wixii shiikha uu ka yidhi. Intaan kala maqnaanno, weliba aanan colaadda iska yaraynina, idaacadaha iyo maxaanku idhahdaaye baraha bulshada iyo meelaha aan farriimo aan habboonayn isaga farnahay sax ma aha. Qof walba asiga oo Ilaahay ugu dhowaanaya, asiga oo maalinta aakhira ee weyn ka fekeraya, walaalkaaga cafi, walaalkaa cafi, isaguna ha ku cafiyo. Qof walba Soomaalidu aan iscafinno. Walaalayaal, maanta waa maalin aad iyo aad u macno leh, Ilaahay agtiisana macno weyn ku leh, annaguna aan farxad iyo wanaag aan ku ciidayna maanta. Sidaas daraaddeed dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan kula dardaarmayaa in la iscafiyo. Walaalkaaga a wax u qabtid cafi, cafi iyo saamix waa fiican tahay insha Allah. Adduunyo iyo aakhiro isla jiro ayay leedahay muxuu ahay cafintu ama saamaxaadda. Dadka bini'aadamka oo dhan diin kasta uu haystana waa isku raacsan yahay iscafinta iyo maxaanku idhahdaa saamaxaaddu in ay macno weyn u leedahay. Ma aha keliya inteenna muslimiinta ah, laakiin caalamkao dhammaado annaguna dadkii adduunyada ugu khayrka badnaayaan nahay. Marka inaan maxaanku idhahdaa iscafinahay waa saas. Taas markaan intaa uga baxo, dalka xaaladiisa iyo duruufihiisa in badanna waan ka hadalnay, waana dadka Soomaaliyeedna xog ogaal buuxa ayaan u nahay. Walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto Ilaahay wuxuu ugu gargaaray oo ku manaystay oo naxariis ugu siiyey waxyaabo badan oo ummadaha caalamka jooga aanay haysanin. Laakiin annaga ayaana laga rabaa inaan aqoonsanno nicmadaa uu Ilaahay ina siiyey oo aan aqbalno oo aan u aragno kuwo fadli gaara Ilaahay agtooda ku leh inaan nahay. Laakiin haddii aan nicmadaas Ilaahay ina siiyey aan muxuu ahay xaasidnimo iyo isnacayb iyo maxaanku idhahda isjirxumayn iyo colaad iyo dhiigga oo aan daadinno, xoolaheenna oo aan si sharci darraa aan ku dhacno, ku kala qaadanno, ku kala xoogno, waxba ka duwanaamayna xayawaanka duurka ku nool oo midka xoogga leh iyo midka daciifka ah uu mar walba uu muxuu ahay baabi'iyo, uu cuno, uu dilo, uu eriyo. Bini aadanaan nahay. Ilaahay waxa uu abuuro dhan waxa uu noogaga duway caqli inaan leenahay. Walaalayaal Soomaaliyeed, caqliga ha inoo soo noqdo. Wax kasta waa soo tijaabinay. 33 sanana cumriga bini aadamka wax ku dheer waaye ee wax yar ma aha. 33 sano cumriga bini aadamka ku weyntaha. Dhallinyaradan quruxda badanna in badan iga soo horjeedo, khayr Allaha siiyee, 33 sano ma gaarin. Dadkeenna waaweyn ee waayeelka ah waayo kuwa laga rabo inay u sheegaan wanaagga iyo quruxda iyo maxaanku idhaahdaaye waxa aan soo aragnay annagu iyo dhibka aan soo aragnayba. Wanaaggiina inaan doonno inaan isfarno, dhibkiina inaan iska dhowrno inaan isfarno, waayo waxa waajibka ku ah kuweenna waaweyn ee garkooda uu caddaaday oo in badanoo ka mida timahoodu ay tageen. Inta aan jirnay inteed kale in badanoo aniga aan ka mid ahay nooma harin, laakiin Ilaahayaa garanaya maalinta maalinteena ku egtahay. Sidaas daraaddeed waxaan u baahannahay inaan maxaanku idhahda dhallinyarada, dhallinyaroy, waxbaad aragtaan social mediaha iyo idaacadaha iyo waxaad akhriseen iyo waxaad maqasheen intaba. Adduunyadu ummad dowlad la'aan ihi ma jirto.
Ummad dowlad la'aani ma jirto, ummad dowlad daciifa ku hoos noolaa kartaahina ma jirto, li'anna dowladda daciifka haddii aan laga shaqaysiinin oo aan xoog iyo xoolo iyo caqli aan laysugu geynin, marka dambe dowlad la'aanay ku dhammaataa. Dowladdeennu inaan xoojinno, dowlad xoogle ay noqoto, dowlad dadka u adeegta ay noqoto, dadku waxa aanay gaargaar u kala qabsan karin dowlad u qabata inay noqoto waay. Ma aha fahamka dowladdaan haysan inaan wax ka beddelnaan u baahannahay. Dowladdu mas-uulka ma aha inay qof qof dadka ay u hor istaagto oo qof qof xaajaadkooda gaargaarka ah ay u xallisa ma aha. Dowladdu waxaa laga rabaa waxa dadka dhan ka dhexeeya inay xalliso.
Sacaltaadka SBC, Muqdisho.